Taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray amaro iyo sidoo kale digniino ka dhan ah dadka muuqaalada anshaxumada ku baahiyay baraha bulshada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen taliyayaasha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay digniin adag ka soo saareen dhaca kooxaha burcadka ah ay ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, anshaxumada kusoo badatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Kulankani oo uu shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ay martigelinayso doorashada golaha shacabka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay aada ugu soo badanayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, dhaca loo geysanaya dadka shacabka, islamarkaana ay arrintaasi tallaabo deg deg ah ka qaadi doonaan. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa waxa uu ku amray saraakiisha ciidanka booliska uu la shiray in ay wax ka qabtaan dadka waxyaabaha anshaxumada ah kusoo bandhiga baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaana TikTok.
Ama TikToka geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanahay. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada kusoo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waktiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood.
Warkaani ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho cabasho ka muujinayeen dhac loo geysanayo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.